Daawadayaal, gebi ahaanba qaybtan waxaanu ku jeexjeexi doonaa arrin aanu hadda ka hor yara taataabanay, innaga oo dabcan ka hadlaynay barnaamijyo kale, balse dadna la soo xiriiray ay naga codsadeen inaanu yara faahfaahino oo ku saabsan qaabka ay diyaaraduhu hawada shidaalka ugu bixiyaan ama ugu qaataan, oo dabcan aan u sahlanayn sida dadka qaarkood ay u qaadan karaan. Dabcan dad badani ma oga, balse markii ugu horreysay ee lagu guulaystay in laba diyaaradood ay hawada shidaal isku siiyaan waxay ku beegnayd 27-kii bishii Juun 1923-kii, balse arrintu way soo jiitantay ilaa aada loo casriyeeyey dabayaaqadii qarnigii tegey ee 20aad iyo dabcan horraanta qarnigan 21aad. Waxaana imika la isticmaalaa laba qaab oo la kala yidhaahdo flying boom system iyo probe and drogue system, oo ah laba qayb oo waxoogaa kala gedisan, balse ujeedku uu isku mid yahay. Waxaana labadaba loo baahan yahay inay diyaaraduhu isu soo dhowaadaan, kadibna loo laalaadiyo tubo afka uga eg dubaalad ama dallad, si uu si hufan ugu dhaco isku xirka labada meelood ay midna bixinayso midna qaadanayso shidaalka. Bal aanu ku hormarno sida hanaankani u shaqeeyo, innaga oo ku bilaabayna nooca loo yaqaano flying boom system. Hanaankan waxaa inta badan isticmaala diyaaradaha booyadaha ah ee aadka u waaweyn, kuwaasoo laalaadiya tubo aad u qallafsan ama u adag oo badiya ay ku xiran yihiin laba waafiyo ama laba baal oo yaryar oo loogu yeero boom, taasoo ka soo baxaysa saynta dambe ee diyaaradda. Waxaana habkan ku shaqeeya qof u xil saaran inuu hago tubadaasi oo lagu magacaabo boom operator. Waxaana qofkaasi dabcan u xil saaran yahay inuu si degan oo xasilan tubada ugu aadiyo halkay diyaaradda kale shidaalka ka qaadanayso, oo badiyaa ku taala afka hore ee diyaaradda shidaalka qaadanaysa. Deeto marka labada dhinac ay isku xirmaan, waxaa isu seenyaaleeya qofka tubadaa ku shaqaynaya iyo duuliyaha diyaaradda shidaalka qaadanaysa oo isu sheega in labada dhinac ay isku xirmeen. Kadibna sidaa waxaa ku bilaabma shidaal bixintii. Hanaankan oo badiya aada uga hufan ugana dhaqso badan waxaa aada uga hela una isticmaala ciidanka cirka Maraykanka ee loo yaqaano USAF. Bal aanu eegno qaabka labaad ee loo yaqaano probe and drogue system. Qaybta bilowga waa isku mid, oo diyaaradda ayaa waxa ay gadaal ka sii daysaa tubo u qaab eg dambiil dhexda laga jeexay ama afka dubaaladda, halka diyaaradda shidaalka qaadanaysaa ay leedahay gacan yar oo kor u fiiqan, qaab xagal ahna horay ugu qalloocan oo loo yaqaano probe, kaasoo ah tubo yar oo qallafsan oo aan la leexleexin karaynin oo uu duuliyuhu ku aadiyo tubada kale ee kasoo baxday diyaaradda. Deetana marka labada dhinac ay isqabsadaan, waxaa bilaabma sanyaalihii, kadibna shidaal bixintii. Hanaankan badiyaa waxaa adeegsada diyaaradaha booyadaha ah ee yaryar, balse waxaa loo adeegsan karaa oo shidaalka lagu siin karaa diyaarado kala duwan naqshad ahaan. Waxaase jira saddex arrimood oo muhiim ah oo ay tahay in la saxo ka hor inta aan shidaal la siinin diyaaradda shidaalka qaadanaysa. Kow, inay diyaaraduhu saf galaan, waa midda shidaalka qaadanaysa iyo midda laga qaadanayaba waxaa loo yaqaano formation flying, iyadoo si weyn loo ilaalinayo masaafo xasilan oo u dhexaysa labada dhinac oo ka dhow 100 cagood ama ka yar, si meesha lagaga saaro in leerka hawadu uu qushmaan u geysto shidaalka ay kala qaadanayaan labada diyaaradood, islamarkaana uu u saxmo isku xirka labada tubo. Waxaa kale oo muhiim ah xiriirka iyo wadahadalka labada dhinac oo u baahan inay si cad oo la fahmi karo uga wada hadlaan tillaabo kasta oo la qaadayo, khaasatan qofka ku shaqaynaya tubada loo yaqaano boomka iyo duuliyaha diyaaradda shidaalka qaadanaysa, oo aada muhiim u ah dhammaanba inta uu socdo geedi socodkani. Midda saddexaad waa ujeedka ay diyuuraduhu caadiyanba shidaalka hawada ugu qaataan oo aada uga xaal dheer sida dadka qaarkood ay moodayaan, waayo waa laga yaabaa inay dad badani dabcan ka warqabaan intaa loo samaynayo in la kordhiyo masaafada ay diyaaraddaasi duuli karto amaba in ay hawada kusii jirto, haddii lacalla ay yihiin diyuuradaha sameeya sahanka ee wax badan ku wareegaalaysta aag gaar ah oo ay u xil saaran yihiin. Balse sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo dadka qaarkood aanay ogeyn, oo ah in diyuuradaha cirka shidaalka lagu siinayaa ay marka hore soo duulaan iyaga oo aan shidaal badan qaadanin, si ay canaabta iskaga yareeyaan una qaadaan xamuul ciidan iyo hub dheeraad ah. Balse marka shidaalkaas yari uu ka dhammaado, isla hawada shidaal kale oo intii hore ka yar lagu siiyo si ay haddana duulimaadkeeda usii wado, taasoo ah istiraatiijiyad ay adeegsadaan ciidanka cirku. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.